Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Sabdi, barnaamijku waa kii labaad, taariikhdu waa 31-ka bisha May sanadka 2025. Qodobada barnaamijkaan idinkugu haydho waxaa ka mid ah Netanyahu uu af labadii qaylinaya isagoo dunida weydiisanaya caawimaad. Wuxuu sheegay Iiraan inay qarka u saaran tahay inay samaysato hub nuclear ah. Wararka ay sheegayso inuu nuclearkeedu nabadgelyo yahayna uu yahay been. Haddaba sheeko xiise leh oo arrinkaa ku saabsan barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa Yuhuud hortaagan baabuurtii yarayd ee loogu talagalay gargaarka inay geyso Gaza, iyadoo markii horeba in yar loo ogolaa ayay haddana Yuhuud mudaaharaadaysa hor dhooban tahay oo ay leeyihiin ma geli kartaan. Haddaba warbixin arrinkaa laga qoray barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Wasiiradii Carbeed oo loo diiday inay tagaan Daanta Galbeed oo war soo saaray iyana waan idiin hayaa. Maraykanka oo sheegay in wadahadal la yaab leh ay la yeelan doonaan Xamaas si gargaarka gelaya Gaza loo fududeeyo. Sheeko kale oo cajiiba ayaynu arrintaa iyana barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Qodobada ayaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Haddaba barnaamijkeena galabnimo waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo markii horeba Israa'iil ay gargaar yar u ogolayd Gaza in la geliyo baabuur yar, ayaa haddana mushkiladda ka dhacday meeshii baabuurta ay ka gudbayeen, waxay leedahaa macbarka la yidhahdo Karam Abusaalim. Halkaasaa waxaa samaysmay mudaaharaad, kooxo Yuhuuda ayaa isku aruursaday. Waxay doonayaan inaanay wax gargaaraba gelin Gaza. Baabuurtii ay hortaagan yihiin. Haddaba marka waxaa la sameeyey barnaamij ku saabsan booliiskii iyo dadkii iyo mas-uuliyiintii ayaa marka dadkii barbaryay, war ka leexda, ka leexdaa le. Marka waxay leeyihiin meeshaa dadka ku jira gargaar dhan looma ogol, waa inay meesha ku dhammaadaan. Nimankaa Yuhuudda ayaa iyaguna tallaabadaa qaadaya. Haddaba marka aan ituso warbixin Aljaziira ay ka qortay. Haddaba koox mudaaharaadayaal Israa'iiliyiin ah ayaa isugu soo baxay meel ku dhow meesha xuduudka la yidhaahdo Karam Abusaalim, waxaana la sheegay inay isku dayeen inay hor istaagaan baabuurta xamuulka ee gargaarka bini-aadamnimo u wada, kuwaasoo galaya Gaza. Waxayna sheegeen in mudaaharaadayaashu ay kasoo horjeedaan in gargaar markaa la geliyo oo baabuurta gargaarku ay galaan in markaa Gaza galaan. Marka nimankaa iyaguna halkaas ay hortaagan yihiin, arrintaasaa marka taaganaa leeyahay mushkiladaas. Arrinta la yaab kale marka ee taagan waxay tahay, Maraykanka wuxuu yidhi Xamaasaan la hadlaynaa, arrinaan weydiisanaynaa, hadday xog naga siiso gargaar badanaa la gelinaa. Laba arrinba marka dadku ay ku macneeyeen arrintan hadda taagan. Ciddii markii horeba shaki uga jiray in Maraykan iyo Israa'iil ay heshiis ku yihiin in dadka gargaarka loo diido, la gaajaysiiyo, oo markii hore aaminsanaa.
Maraykanku waxoogaa isaga ma ahan dhibaatada, waa Israa'iil, wax ka jira malaha leeyahy. Labadooda waa isloogyihiin. Haddaba marka maxay rabaan Maraykanku oo ay Xamaas ka doonayaan? Ninka la yidhaahdo Witkoff, ergeyga Maraykanka, wuxuu leeyahay: haddii qorshahaygu hirgeli waayo oo heshiis la gaari waayo, hal midaan idiin ballanqaadaa, uu yidhi dadkii ehelada ahaa. Haye, Xamaasaan la hadlaynaa, waxaan leenahay maxaabiista aad haysaan macluumaadkooda oo dhammaystiranna siiya. Macnaha ninkii inuu nool yahay, haddii uu xanuunsan yahay, haddii problem uu qabo, marka si eheladii iyo wixii iyo dadkii ay ula socdaan. Hadda walwal fara badanaa jira, qofkaagii ma xanuunsan yahay mase? Marka macluumaadkaas ayna siinayso Xamaas kulaha ayaan waxaan uga bedelanaynaa gargaar fara badan oo Gaza la geliyo. Marka taa marka maxay caddaynaysaa leeyihin? Waxay caddaynaysaa in waxa kan labadoodaba ay ka mas-uul yihiin oo ay ugu talagaleen. Waxa kale oo iska ruwaaya dadka loo dhigayo, laakiin Maraykan hadduu maanta yidhaha gargaarkan geli, way gelinaysa, ma diidi karto. Marka waxaa leeyahay labadooda waa isla ogyihiin. Marka arrinkaasaa iyaduna meesha ku jira. Haddaba marka aan idin tuso wararka sheekada laga qoray marka cajiibka ah, jariirada la yidhaahdo Alqudus ayaa waxay leedahay, warbaahinta Cibriga waxay leeyihiin, Washington waxay ballan kula gashay qoysaska dadka laga haysto in markaa ay dalab samayn doonto Washington macluumaad oo Xamaas ay weydiisan doonto dadkaas ay hayaan inay soo gudbiyaan. Haddaba warbixin kanaalka 13 uu daabacay ee Israa'iil laga leeyahay maantoo Sabdiya wuxuu leeyahay Maraykanku waxay kula ballameen qoysaska dadkooda laga haysto Israa'iiliyiinta ah inay markaa heli doonaan macluumaad ku saabsan dadka laga haysto, iyagoo Xamaas weydiisan doona inay macluumaadka dadka ay haysto soo gudbiso, iyadoo loogu bedelayo kulaha musaacadaad insaaniya ama gargaar bini aadamnimo in markaa Gaza loogu bedelayo. Marka waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay macluumaadka keen, dadkii gargaar qaado, haddaan keeni waayo waxba laguma gelina, dhidhimo haddaa rabtaan meeshaase. Marka xaaladaasu halkaas iyaduna maraysaa. Waxaa noo soo socda ninkii Netanyahu ahaa oo qaylinaya, Iiraan hubay samaysanaysa ayay naga soo gaarayay adduunkiyo uu leey. Sheeka yaab loo soo korortay waayo, laakiin waxaan ka hormarinaynaa berito oo Axada, saan barnaamijkaygii saakay ku sheegay, wasiiro arrimo dibadeed dhowr wadan oo Caraba ayaa waxay yidhaahdeen waxaan tegaynaa Ramallah. Ramallah waa dhulka ay maamusho maamulka Falastiiniyiinta, laakiin Israa'iil ay gumaysato. Waa dhulka Daanta Galbeed la yidhaahdo, laakiin Maxamuud Cabbaas iyo kooxdiisu ay degan yihiin. Markaasaa marka waxaa la yidhi Israa'iil way diida, maanta ma soo geli kartaan tiri. Carab wasiir ah sheeka haysaanay tiri. Carab wasiira meeshan muxuu kasoo doonaa? Meeshan dhulkan cagtiina ma soo dhigi kartaana la yidhi. Wafdigana marka waxaa hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga. Nimankii marka Carabta ahaa waa loo diiday, ma imaan kartaana la yidhi. Haddaba marka aan idintuso telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay wafdigii wasiirada Carbeed ayaa cambaareeyey mamnuucidda Israa'iil ay ka mamnuucday booqashadii ay ku tegi lahaayeen Daanta Galbeed ee dhulka Falastiin. Wafdiga wasiirada Carabta ah ayaa waxaa la sheegay in booqashadoodu ay ku tegayaan Ramallah, Daanta Galbeed, ay markaa doonayeen berito Axada inay tagaan, laakiin Israa'iil ay ka mamnuucday oo ay tiri ma iman kartaan. Haddaba waxay sheegeen wafdidu inay arrinkoodaas dib u dhigeen, sida ay xaqiijisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Urdun. Bayaan ka soo baxay wasaaradda waxaa lagu sheegay maanta oo Sabti ah wafdigii tegi lahaa Daanta Galbeed oo markaa halkaa u gudbi lahaa in qaraarka Israa'iil ama go-aanka Israa'iil uu markaa saameyn ku yeeshay wafdigii, arrintoodana dib loo dhigay. Wafdiga ayaa qorsheynayay inay tagaan magaalada Ramallah si ay ula kulmaan madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas, si ay ugala hadlaan arrimo ku saabsan shirka ka dhici doona New York 17-ka iyo 20-ka oo looga hadlayo dowlad Falastiin in la aqoonsado, caalamku aqoonsado, iyadoo shirkaa ka shaqaynayaan Faransiiska iyo Sacuudi Carabiya. Marka hawshaa halkaasay maraysaa. Carab ka imaan kara halkan xaguu joogaa tiri Israel, waa qaroweysaana tiri, wariyaa meesha ha isku soo shaqa jaaminina.
Warqadna waxay u direen Maxamuud Cabaas, waxay dhaheen cid kuu imaan karta male meesha, maadaa xukumay dheen. Marka hal ii imaada leeda waryaa dhegeysta dheen, wax soo geli karay, wax ka bixi kara inaan ogeyn male. Maxamuud Cabaas laftirkiisa ma bixi karta, ma bixi karo, inuu fasax ka qaato waa Israa'iil uu yidhaahay inaan dhoofaan rabaa, shirka Jaamacadda Carabta inaan kasoo qayb galaan rabaa, inaan meel hebla aado, inaan soo laabto. Marka nina saasa ma dad casuumi karo ma jirtay leeyi. Haddaba hawsha halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib arrinta Iiraan iyo nuclearkeeda iyo Israa'iil ayaanu gelaynaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Sabdi, waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa arrin ku saabsan nuclearka Iiraan. Hay-adda atomiga u qaabilsan caalamka ayaa warbixin soo saartay. Waxay leedahay Iiraan uraniumkii waa xoojisay, hubkii nuclearka, nuclearkii ay haysatay uranium ay ku dartay, way xoojisay, 60% waa dhaafay, 90 wax yar dhiman hadduu gaaro hubo isu bedelaa, khalaas, wax yarayna ku gaarsiin kartaa. Marka arrinkaas waxaa soo saaray hay-adda atomiga. Kadib ninkii Netanyahu af labadii qayliyey: war Iiraan yaysan nuclear huba samaysan, war ha laga gaaro, war Iiraan saasa, war adduunkiio kaca uu leeyahay. Israa'iil waa markay u dhammaan lahayd in maaragtay Israa'iil baalka Iiraan oo hub nuclear haysa, qaylo afkii u furtooday. Haddaba adeetuso telefishinka Alcarabiya goordhow wuxuu leeyahay Netanyahu wuxuu sheegay Iiraan way ka go-an tahay inay markaa samaysato hub nuclear ah. Caalamka waxa uu ugu baaqay in loo dhaqaaqo arrintan sidii looga hortegi lahaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa warbixin uu soo saaray waxa uu kaga hadlay warbixinta wakaaladda caalamiga ah ee atomiga ay kaga hadlaysay arrinta Iiraan. Wuxuu sheegay Netanyahu Iiraan inuu iyagu horay u ogaayeen inay ka go-an tahay in nuclearkeeda ay hub u beddesho, waxaana uu sheegay caalamka iyo bulshada caalamku ah inay tahay inay u dhaqaaqaan sidii loogu hortegi lahaa, loo joojin lahaa Iiraan hawsha ay ku jirto. Laba siyoodba uu uga faa'iidaysanaa leeyahay. Awalba isaga wuxuu ahaa Iiraan hala weeraruu ku hayay, waa tii Donald Trump uu lahaa warjoog nimanka wada hadalaa noo socda. Marka hadda janis uu arkaa war qayladan iyo dhulkan isku garaacidda nimankan waxaa laga qabtaa, la hor joogsado, macneed maxaa? Hala duqeeyo. Adduunka mujtamac dawli uu leeyahay, mujtamaca caalamka, laakiin mujtamac caamal dhegaysanaa ma jireen. Donald Trump iyo raggiisuu ula hadlaa laleeyahy, wuxuu leeyahay wadahadalka joojiya nimankii hay-adda atomiga. Marka dad wax falanqeynaya waxay leeyihin laftirkooda hay-adda atomigada laftirkeeda laga yaabaa Netanyahu inuu soo dhex galay, uu ka dhex hadlaayo, macnaha arrinkii wadahadalkii Maraykan iyo Iiraan u socday inuu joojiyo wuu isku dayay, waa laga diiday, hala weeraro waa laga diiday. Marka inuu meesha kasoo dhex hadlay uu leeyahay hay-adda atomikada waa khatar warkee sheegtay, isaguna uu dhulku isku garaacay, saasaa loo malaynaya. Marka Maraykan weli jawaab ma soo saarin, laakiin Israa'iil waxay leedahay arrintu waa khatara, way buunbuuninaysaa. Marka warkii atomiga hay-adda markuu soo baxay iyo hadalkan ka dambeeyey Netanyahu xafiiskiisa uu soo saaray qaylada ah, waxaa leeyahay nooc min alxiriira ka dhexeeya meeshaas. Marka adduunkan waa isgaadgaad badanaa jira. Barnaamijkaygii galabnimo waa naga intaa. Fakari aragti waxaa qabtaan noogu soo qora barnaamijka qaybta fariimaha ama commentiska, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Fadlan haddaad nagu cusub tahay loobin subscribe inaa ka samaysato YouTube channelkeena Nadaara TV iyo Facebookgeena pageka aynu ku leenahay Nadaara Show. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.